Xiniya weynaa la yidhahdaa Hawiye, xiniya weyne ayay guursatay Asma. Nin waxay heshay dariskeyga ah. Hobo Asma hadda iyadu hobo lagu oran jiray, iminka nin hobo kaga idhaahda dhabta mar kastiba. Hobo markay dhahda, markay talafa qabsataba hobo wuu joogayaa. Markay in yar ay wax fahmi weydaba, hormoodku ku kaco, telefon ay qabsanaysaa, hobo wuu kaga istaagayaa meeshii. Markaa nin Hawiye qooro weynaha ayay heshay Asma. Halkee dib u celinaysiin? Soo qabsada, iisoo qabta. Maanta oo kale madaxaana furan. Ha, madaxa ayaana furan. Asmaa guursatay, Asmaa guursatay, Asmaa guursatay. Xalay Asmaa TikTok haysatayba oo xaaraan ku haysatayba ayaa laiga yidhi. Ya xaaraan bay xalay Asma TikTok kuwa haysatayba, TikTokii ilaa xaaraan bay Asma ku haysatay xalay. Of caleyk ya. War horta soo dhawaada. War mabruuk baan leenahay Asma hadday guursatay. Mabruuk ayaan leenahay Asma hadday guursatay. Asma ya guuntii bay ka tagtay oo maanta gobtii ya ayay aaday. Gobtii Hawiye ya ayay Asma aaday. Mabruuk maa dhahdiina? Waa inaa mabruuk dhahdiin. Goobtii ayaa Asma u tagtay. Guntee way ka baxday oo guntii oo dhanba ya. Ha, markaa goobtii bay maanta Asma u tagtay. Nin Hawiyoo laandheere ah ayay aaday maanta Asma, oo magaca miskiin aan ka hayn ya. Marka sheega de ya, maxaa waxaan arkay leefaf laga soo furanaya xitaa. Maxaa leefafka uga soo furanaysiin? Asma haadha gobtii bay aaday maanta. Waxay wax badan raadisaba ay daashay ya, gobtii ayay dhabta maanta kaga fadhidaa. Waad soo silciseen, waad soo dhibaatayseen, waad tikoorteen, tikoor baad ka dhigteen ya. Awlaad badan bay inii soo dhashay, awlaad fara badan ayaa inii soo dhashay. Iyadoo sidaa ahayd ayaa tikoorteen, xitaa qalbigiibaad kaga ciyaarteen, nolosheedii baad baabiiseen, inay waalatay intaa yar ku jirtay ya. Maanta ninkii ugu wanaagsanaa ee ugu laandheeraysnaa ee wiilka horta ma Habar Gidirba intaan khaldamin ee Hawiye oo qurux badan oo xoog weyn oo nin Habar Gidira, dadka waddan idil iska le ayay maanta u tafiirinaysaa. Wixii ay inii tafiirisee hore ya, wixii hore inii tafiirisay xalkeed Hawiye iminka u tafiirinaysaa. Asma way tashatay hadda. Goobtii Hawiyey madaxa kula jirtaa ya. Asma way tagtay, soo noqon mayso. Tagtay oo libidhay. Nin Hawiyo xoog weyn laa saa u xambaarayay. Ininku weligiin maa xambaarteen? Laba goodle, laba goodle, laba goodle maad xambaarteen? Oo maya. Nin qadaad weyna saas maanta u xambaaraya, safaad maaha. Marka Asma way guursatay, way maxayaysay, way samaysay. Maxaa way guursatay? Nin Hawiyo, Hawiye xiniya weyne ayay guursatay.
Xitaa kama ah dheeldheel, kama ah xiniya weynaa la yidhahdaa. Hawiye xiniya weyne ayay guursatay Asma. Nin waxay heshay dariskeega ah hobo. Asma hadday iyadu hobo lagu oran jiray, iminka nin hobo kaga idhaahda dhabta mar kastiba. Hobo markay dhahda, markay talafa qabsataba hobo wuu joogayaa. Markay in yar ay wax fahmi weydaba, hormoodku ku kaco, telefon ay qabsanaysaa, hobo wuu kaga istaagayaa meeshii. Markaa nin Hawiye qooro weynaha ayay heshay Asma. Halkee dib u celinaysiin? Soo qabsada, iisoo qabta. Maanta oo kale madaxaana furan, ha madaxa ayaana furan. Anigu waxaan u hadlayaa calashaan waa gabar reer Jabuutinimo ayaan ugu hadlayaa. Madaxaana furan, alxamdulilah. Asma, allaahuma baarik, allaahuma baarik. Asma way daashi. Asma ninkaa Hawiye kama weysiinay, waad arki doontiin. Isaguna wuxuu u baahnaa gabar nasisuu u baahnaa oo nasiibkaa ka soo xumaaday wiilkaas, nasiibkii aa ka soo xumaaday. Asmana nasiibkii aa ka soo xumaaday. Wuxuu u baahnaa gabar nasisa, gabar horumar u samaysa, gabar. Asmana horumar bay u samaynaysaa. Wax maag laysku qaadanaya meesha ma jirto. Wax uu beri ayuu maag u qaadan. Wax gabadhiisii buu hele uu raadinayay, iyadna ninkay raadinaysa heshay. Waa la sala adduunku. Nafsigu nafsi ma ahee, calafku qofkaa isheshiina isfahantiin uu soo daahaa, uu soo daahaa, aad buu u soo daahaa. Qofkaan aad isfahmi rabtiin ya ee isku dabeecad noqon doontiin ee isfahmi doontiin uu soo daahaya, uu soo daahaya. Asma way daashay, way wareegtay, way wareegtay, way wareegtay, way wareegtay. Maanta heshay ninkii. Hawiyihiina xalay lacag bay ugu dareen xitaa wiilash. Daahir Caliso waa 1000 xalay toole beebelkayga ugu shubay oo sawirkayga soo dirtay. Ani maxaa igaga faanays marka 1000 koota loo soo diray? Ay soo dirtay, ay dhahday: "Amiira, waka beebelkayga maanta lacag buu buuxaa." Intii luuqa wax ugu soo wala dirtay lacag ya goobtii Habar Gidir oo dhan baa lacag usoo wala dirtay. Hadda ayay caroos shidan ninkiina uu ag joogo ay hadda anuga fadhina anaka Asma iyo khaadigii meherkii wixii oo dhan aan hadda Asma anakuga fadhinaa. Asma ha soo noqonin, u sheega. Hadday soo noqoto Asma yadioo ninkii wadan, yadioo mehersan ninkii, dhiiqo weyn ayaad lugaha kula jirtaa. Runan kuu sheegayaa, xalay waa tagtay, xalay hawadaad gashay. Haddaad soo laabatid adaa isdilay. Xalay saad ku tagtay Asmaay, ha ku soo laabin. Meherkiyaa lagaaga fadhiyaa, waxaa laga shaqo badan baa lagu dhiibay Asmaay. Meherkiyaa lagaaga fadhiyaa, dharkii, wax kaste, xafladdii. Annagana soo casuum, waan imanaynaa xitaa. Laakiin haddii aad berito hore dhahdid baraankii buu ahaa, ma noqon karto dee. Baraangi ma noqon karto. Wax kasta Soomaali way kaa ogolaanaysaa. Baraangi kale iyo wax kasta waa lagaa ogolaan. Baraangi ma soo laami kartid. Meelaa ka soo laabatid maanta jidkii aad u dhex fadhidaa Asmaay, jidkii aad saas ugu dhex fadhidaa, meel aad ka soo laami kartid ma jirto, meel aad ka soo laami kartid ma jirto. Carooskii maasha Allah, annaguna waan ku sii galbinaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Tonton maxaad ka hadlaysiin? Tonton waxaad ka hadlaysiin waa maxay? Tonton waxaad ka hadlaysiin waa maxay? Tonton khalaas. Ninka kale magaciisa ii sheega, dadka ii soo qaqabta bal say u.